Baxaysaa. Xadiis ma hayno, aayadna ma hayno ku cad waqti noocaas ah ayuu ka maqnaanaya dhiigga caadada. Waxaa dhici karta bishiiba hal mar inay aragto dhiigga caadada, oo macnaha 7 maalmood uu haayo, 23-ka maalmood oo kalena marka uu noqdo mid ay mataqaanaa ka daahir tahay, taasaa markaa suuragal ah. Waxaa dhici karta 15 maalmood inuu maqnaado, waxaa dhici karta 13 maalmood. Alxaasil bayaad ahaanteedii ku xihan tahay, laakiin annagu ma hayno nas iyo xadiis ama aayad tilmaamay intaasoo maalmood ayuu markaa ka maqnaanayaa. Marka intaa kabacdi inanta muslimadda ah waxay ogaanaysaa inuu caadada ay ka go'day. Laba arrin bay ku ogaanaysaa. Arrinta koowaad waxay tahay maxalka dhiigga uu ka imaanayey oo qalalaa. Arrinta labaadna waxay tahay wax la yidhaahdo qusa bayda, macnaha xoor cad inay ka soo baxdo maxalkii dhiig uu ka soo baxay. Labada arrin markay aragto inanta muslimadda waa inay u degdegtaa ayna ogaataa in caadadii marka ay ka go'day. Hadday aragto labada arrin kadib, haddii waxyaaba carun caruna gadaal ay ka yimaadaan, ku tirin maysa dhiig caada inay yihiin, dahaaray la imaanaysaa, soonka iyo salaadana markaa way la imaanaysaa. Dhiigga waxaa daba yaala dhiig kale oo la yidhahda nifaas. Dhiigga nifaaska ah waxaa loola jeedaa waa dhiig ka soo baxaa farjiga dumarka, waxayna ku yimaadaan owlaad dhalanaysa sababtooda. Walow canuga ay dhashay dhicisba ha noqdee, mar alla markay islaam wax dhasho ayuu dhiiggaa markaa yimaadaa. Muddada uu naagaha haaya waxaa ugu yar laxda, macnaha daqiiqad ayaa ugu yar, waxaa ugu badan 40 maalmood. Sida laga faa'iidaysanaya xadiis gabar muslimada laga wariyey, waxay tiri wakhtigii rasuulka teena dhasho 40 maalmood ayay soonka iyo salaada ka tegi jirtay. Waxaa la amri jiray inay salaada soo qallayso, laakiin lama amri jirin inay soonka soo macnaha waxaa la amri jiray inay soonka soo qallayso, laakiin lama amri jirin inay salaada markaa gadaal ka soo qaldayso. Sida ayay markaa tiri. Xadiiska waxaa laga faa'iidaysanaa 40 maalmood inuu ugu badan yahay dhiigga nifaaska ama dhalmada in naagaha markaa uu haayo. 40-kii maalmood oon la gaarin, haddii naagta dahaaro ay aragto, waa qubaysanaysaa, soonka iyo salaadii cibaadooyinka kalena waa la imaanaysaa. Laakiin naagaheena waxay caadaysteen 40 aan ku jirnaa, waxaa laga yaabaa 5 maalmood, 6 maalmood, macnaha 7 beri ama waxyaaba muddo dhowr maalmood kadib ah inuu dhiiggii markaa ka go'ay. Haddaad aragto dhiiggii nifaaska oo go'ay, walow 5 habeen kadibba ha noqdee, waxaad u degdegaysaa dahaarada. Waxay culimmadu isku qabteen 40 maalmood wixii ka badan see la yeelaa. Shaaficiyadu waxay qabaan in 20 maalmood loogu daraayo, laakiin culimada axaadiistu waxay ayagu qabaan inaan maalin xataa loogu daraynin, oo 40 maalmood haddii dhiigga uu istaagi waayo la dhihi maayo dhiiggii nifaaska waaye, laakiin waa dhiig cillad kale markaa u socda oo jiro markaa ah. Saas ayaa markaa la yidhi. Marka dhiigga noocaasoo nifaaskana sida ayaa markaa loola jeedaa. Marka naagaha nifaaska qaba iyo naagaha xaydka qaba waxyaabaha ka xaaraamta ah waxaa ugu horeeya waa soonka iyo salaada. Haddii ay soomaan oo ay salaadaan laga aqbali maayo, waana ku dambaabayaan. Ma soomaysid mana salaadaysid, labadaa la imaan maysid. Soonka gadaal waa ka soo qallaynaysaa, laakiin salaada qalladeeda lagaama rabo inta maalmood oo aad fasaxa tahay. Marka soonka iyo salaada labada waa ka mamnuuc inay markaa la yimaadiin. Sidoo kale waxaa ka xaaraama gabdhaha nifaaska qaba ama gabdhaha qaba gabdhaha nifaaska qaba iyo kuwa gabdhaha nifaaska qaba iyo kuwa dhiigga caadada qaba. Waxaa kaloo ka mamnuuca waxaa la yidhaahda dawaafka, oo inay dawaafaan beytka ayaa markaa ka mamnuuca. Marka inay dawaafaan ayaa markaa ka mamnuuca, liannahu gabadha muslimadda ah way xajin kartaa haddii nifaas ay qabto, dhiig dhalmo ama dhiig xayd labadaba, laakiin waxaa ka mamnuuca dawaafka beytka. Masalan haddii ay tagto xaramka oo ay dawaafto dawaafkii ugu horeeyey, oo maca daalika xajka ay guda gasho, masalan ayadoo Safa iyo Marwa maraysa oo kale ama Carafo taagan oo kale, ayaa waxay isku aragtay dhiiggii caadada. Markaa waxay samaynaysaa xajkeeda caadiga usoo wada gudanaysaa. Haddiiba mar dawaafkil quduum iyo dawaafil ifaada ay dawaaftay, wax kale oo laga rabaa ma jiro. Haddii ay macnaha inta kale oo xajka ka dhiman, tuurashadii iyo seexashadii Mina, intaasoo dhan caadi ayay usoo wada samaynaysaa. Dawaafka la yidhahdo dawaaful wadaacna way kasoo tegaysaa, waana laga cafinaa. Laakiin haddii inantu ayadoo u socota xajka uu ku dhaco dhiiggii caadada, ama jidka dhexdiisa ay ku dhasho, ama mataqaanaa umul ahaan bay u kacdo, markaa waxay ka bilaabaysaa dawaafka maahane acmaasha kale markaa la qabanaayo. Safa iyo Marwa way ordi kartaa, Carafa way istaagaysaa, waxaasoo dhan ay samaynaysaa. Marka uu u dhammaado xajkeeda, haddii dhiigga uu ka go'o way sugaysaa ilaa dhiigga uu ka go'o. Marka dhiigga uu ka go'o ay ka dahaaro qaadato, ay ka qubaysato, kadib ayay dawaafaysaa dawaafkii horey uga tegey. Laakiin haddii ay marka hore ay dawaaftay, dawaafka ugu dambeya way kasoo tegaysaa. Laakiin haddii aynan dawaafin, waa qasab in dawaafka ay soo sugto ilaa caadada ay ka go'do, ayna markaa meeshaa joogaysaa. Waxaa ka mamnuuc ah labada naagood inay masaajidka ku nagaadaan. Masaajidka Kuma nagaan karaan. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamun caleyh, uma banaynin aniga wiilka janaabada qaba iyo gabadha xaydada ah inay masaajidka ku nagaadaan ama masaajidkaba, labada markaa mamnuuc ayay ka tahay. Masxafka qaadashadiisa ama qaadkiisa asagana markaa waa ka mamnuuc gabdhaha noocaasa oo markaa qaba dhiigga nifaaska iyo dhiigga mataqaanaa xaydka labadaba. Waxaa kaloo ka mamnuuca gabdhaha noocaas oo kalea labadaba in wadci markaa lagu sameeyo. Haddii xaasas ay yihiin in raggooda uu u tago ayaa markaa ka mamnuuca. Yuhuuddu waxay ahaan jireen baa la dhahay, haddii naag ayay ka mid ah ay caado ay ku dhacda guriga uga tegi jireen, wax lama cuni jirin, lamana cabi jirin, waxna kuma darsan jirin, raashinka ay samaysana lama cuni jirin. Rasuulka ayay weydiiyeen saxaabada, Ilahay wuxuu soo dejiyey wayas'aluunaka cani ilmaxiid, dhiigga caadaday ku weydiin doonaan ee waxaad ku dhahdaa qurun weey ee ka fogaada, factazilu nisa'a fi lmaxiid walaa taqrabuuhunna xataa yadhurna, ilaa ay ka dahaaro qaadanayaan. Hadday dahaar macnaha ay daahir noqdaan uga imaada meeshuu Rabbi idinka amray. Markaasuu rasuulku yidhi isnacuu kula shay ila nikaax, wax kastaa ku sameeya ilaa nikaaxa maahane. Gabadha caadada qabtaa way cilaaman kartaa, way shanlaysan kartaa, way qubaysan kartaa, timaheeda waa mataqaanaa waxay doonto ay ku samaysan kartaa. Intaasoo dhan shay mamnuuc ka ah ma ahan. Gabadha muslimada ah oo caadada qabtaa waxay karisa waa la cuni karaa, waxyaabaha ama dharka ay dhaqdo waa daahir, laakiin caado ahaan ayaan waxaan u qabnaa raashinka ay karisana inaan la cunin, inaan agteeda loo dhowaan karin. Caaisha waxay tiri radiallahu tacaala canhaa, marka aan caadada qabo rasuulka marka aan hilib cunaayo leedahay, meesha aan ka goosta laftaan u dhiibi jiray, meesha afkayga uu mataqaana aan ka saaray ayuu asagana markaa ka goosan jiray. Wa ana xaa'idun, aniga oo xaa'ida ah. Waxaan samayn jiray bay tiri, marka aan sharaabka cabaayo meesha aan afka saaray ayuu asagana afka u cabi jiray, hambadii intii aan soo reebay. Wa ana xaa'idun, anoo xaa'ida ah. Asagoo masaajidka ku ictikaafaya ayuu madaxiisa iiga soo gelinaa mataqaanaa gurigayga, waa u dhaqi jiray waana u shanlayn jiray. Wa ana xaa'idun, aniga oo xaa'ida ah. Anoo xaa'idaa ayuu ku seexanaa bay tiri dhabtayda, wuxuuna ku akhrin jiray Qur'aanka. Jirka intiisa kale xaaraan ma aha gabadha muslimadda ah, laakiin waxaa nijaasada ah waa maxalkaa keliya ee marka uu ka soo baxaayo. Haddaan u gudubno habka looga qubaysanaayo oo loo dahaaro qaadanayo, waa habka soo socdaa. Nebiga sala allahu calayhi wasalam gabar muslimada ayaa u timid, waxay tiri rasuulka Ilaahayow, Rabbi xaqa kama sariigtee, marka aan ka qubaysanayo dhiigga caadada ama xaydka maxaan sameeyaa? Rasuulku wuxuu dhahay waxaad soo qaadanaysaa cad yar oo suuf ah, mumasag ah oo la carfiyey, macnaha udug iyo waxyaaba noocaas oo kale loo sameeyey, waxaad raacraacsiinaysa macnaha fatadahirii biha buu yidhi, isaga dahaaro qaado. Waa weydiisay, waxay tiri maxaad ula jeedaa? Subxaana Allah, tadahirii biha buu rasuulku dhahay intuu ka jeestay. Markaasa Caaisha waxay tiri waan arkaayey, waan soo qabtay inantii, waa soo jiiday, markaasaan u sheegay ujeeddada rasuulka uu ka watay. Masalan meesha waxaa laga faa'iidaysanaa gabadha muslimadda ah marka ay ka qubaysanayso waxay qaadanaysaa cad suuf ah oo mumasag ah oo markaa la udgiyey. Marka ay qaadato waxay ku nadiifinaysaa maxalka dhiigga uu ka imaanayey, way raacraacsiinaysaa wax alla wixii kara ama wasaqoo meesha leh si ay markaa u baaba'do 3 maraad, 3 mar ayna sidaa yeelaysaa. Haddii gabadha muslimadda timaheeda ay adkayso, masalan ay kala xirxirto ama timaheeda ay wanaajisato, waajib kuma aha timaha inay furfurto marka ay qubaysanayso. Leannahu gabadh ayaa rasuulka u timid, waxay tidhi waxaan ahay inan timaheedii adkaysatay ee ma u furfuraa markaan caadada ama janaabada ka qubaysanaayo? Rasuulku wuxuu yidhi maya, 3 qaadasho madaxaada aad ku shubto taasaa markaa kugu filnaanaysaa, intaa keliya ayaa kugu filan. Marka ugu horaysa oy sidaa yeesho gabadha muslimadaa gacmahay dhaqaysaa, way sanjoonaysaa, way weyse qaadanaysaa, 3 qaadasho oo sacab biyo ah ayay intay qaadatay madaxa ku shubaysaa. Markay aragto timaheeda inay wada gaareen biyihii ayaa waxay usoo gudbaysaa jirka intiisa kale. Jirka intiisa kale waxaa looga baahan yahay inay biyaha ku camimto. Marka ugu horaysa niya ayaa lagama maarmaan ah. Haddii niyadda laga waayo qubayska waa kusoo celinaysaa gabadha muslimadda ah. Kow ayay kasoo bilaabaysaa, waxay qubaysatayna malaha. Maxaa yeelay niyada waa waxa lagu kala saara caadada iyo diinta. Qof kasta waa iska qubaystaa caada ahaan, laakiin waa inaad niyo la timaadaa. Niyada macnaheeda ma aha marka aad musqusha gasho inaad waxyaaba ku akrinayso, laakiin marka aad rabto inaad macnaha soo dahaaro qaadato waa inaad niyadda gashataa inaad ka soo dahaaro qaadanayso qubays waajib ah. Maca daalika markay sidaa yeesho jirkeeda meel kasta oo dulduleel ah ayay biyaha gelinaysaa, way sandaarsanaysaa, dhegaha iyo sankaba Allah ka dhige, meelahaasoo dhan hadday meel ka tagto koobay kasoo bilaabaysaa qubayska. Ilaahayna wuxuu ka yeelayaa ma jiro. Haddii jirkeeda qayb kamida ay ka tagto ama ay sandaarsan weyso ama dhegaha duleelka ay gelin weyso ama faraha dhexdooda ay kala gelin weyso, ducana laga aqbali maayo, soonna laga aqbali.
Maayo, salaadna laga yeeli maayo. Marka inanta muslimada waa inay sidaa ogaataa, rabbigeedan ay ka baqdaa subxaanahu wa tacaala. Marka ay sidaa yeesho oo habka ay u qubaysato, waxaa iska bannaan laba hab in loo qubaysto. Habka koowaad wuxuu yahay niyo inaad la timaado, caadi ahaanna biyo aad isugu shubto oo jirkaaga o dhan aad wada gaarsiiso, gadaalna aad ka weyse qaadato, saas wuu kaaga ansaxaa. Habka laakiin sunnada rasuulka u samayn jiray waxay ahayd, gabdhahana uu amray in marka hore gacmaha la dhaqo, gacmaha markii la dhaqana ay istanjoodaan, marka la istanjoodo macnaha ay weyse qaadato, markay weyse qaadato 3 sacad oo biyaha madaxeeda ay ku shubto, jirkeeda dhan ay wada gaarsiisa biyaha, lugahana gadaal ay ka dhaqdo, ayadoon weyse qaad dambe marka aan loo baahanin. Sidaana markaa waa suuragal. Waa habka sunno ahaanta markaa loo tilmaamay oo la rabo in markaa ay sameeyaan. Marka gabdhaha muslimaadka Allah subxaanahu wa tacaala wanaag iyo cizi ayuu amray hadday sidaa yeelaan. Hadday habka wax ogaan waayaanna, Alla agtiisa wanaag iyo qiimo oo ay ku leeyihiin ma jiro. Labadaa dhiig waxaa daba yaala dhiig saddexaad oo la yidhahda dhiig istixaado ah. Dhiigga istixaadada wuxuu ka yimaadaa farjiga naagaha makaanka ugu soo sokeeyay ayuuna ka soo baxaa. Wuxuu ku yimaadaa jiro sababteeda. La xukun ma aha labadii dhiig ee aan soo tilmaannay. Dhiigga istixaadada ah gabdhaha way ku wareeraan badankooda. Saddex ayaa loo qaybiyaa dumarka. Haddii ay ogaan weyso asagana ama ay baran weyso, Ilaahay waxuu ka yeelayaa ma jiro. Ayadana guryaha ay joogtaa lacnadaaya, waxaa lacnadaysa raashinka marka ay cunayso. Marka waa inay ogaataa ayna barataa. Saddex ayaa loo qaybiyaa dumarka. Waa dhiig laga yaabo inuu socdo weligiisna uu dhammaanin. Gabdhaha saxaabada qayb ka mida 7 7 sano ayuu ka socday oo xiriir ayaa la yidhi. Marka gabdhaha waxay ka samaynayaan baa la yidhi saddex arrin midood. Haddii ay tahay gabar uu ku bilowday maanta dhiiggii oo macnaha uu wada socdo uuna kala go' la-yahay, waxay samaynaysaa bil kasta 6 maalmood ama 7 maalmood ayay soonka iyo salaada ka tegaysaa. Inta kale way dahaaro qaadanaysaa, soonka iyo salaadana waa la imaanaysaa 23-ka maalmood ama 24-ka maalmood ee markaa harsan. Waa haddii hadda uu ku bilowday talantaalin markaa uu socdo. Haddii caado hore ay ugu dhici jirtay oo dhiiggeeda uu ahaan jiray dhiig nooca masala madow buu ahaan jiray, tusaale markaan kasoo qaadano, bishaan intii madowga ahaa wuu isbedelay oo madowgii markuu dhammaaday ayaa dhiig nooc kalaa markaa yimid. Naagtaa waxay samaynaysaa in alla inta dhiiggii ay taqiinay oo midabka hore ahaa uu ka socdo waa dhiig caade ah, laakiin inta ka soo macnaha kasoo hartay oo dhan waxay la imaanaysaa dahaaro, way weysqaadanaysaa, way qubaysanaysaa, soonka iyo salaadana waa la imaanaysaa. Gabadha saddexaad waxay tahay caadi ahaan bay waxay u qabi jirtay 5 maalmood inuu dhiiga ku dhaco. Bishaan saabuu ahaa, uu ka go'ay. Bishii kale saasoo kale uu ka go'ay. Bishii kale 5 maalmood. Bishii afaraad ayaa waxay isku aragtay shantii maalmood inuu dhaafay, bilna uu sii gaaraayo. Adiga 15 maalmood marka uu gaaro ayaa waxay iska dhigaysaa bil kasta 7 maalmood ama intii caadada u qabi jirtay ayay waxay ka tegaysaa soonka iyo salaada, inta kalena markaa waa samaynaysaa. Gabdhaha dhiigga istixaalada qaba waxaa loo sunneeyaa in salaad kasta ay u weyse qaataan. Wakhtiga aan gelinna ma weyse qaadan karaan. Waxay samaynaysaa wakhtiga ugu horeeya oo dhiigga uu ka go'o ayay qubaysanaysaa. Laba hab ayay salaad u tukan karaan sida rasuulku uu tilmaamay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Habka koowaad ay u tukan karaan waxay tahay in salaada subax marka la gaaro ay qubaysato oo ay weyse qaadato, salaaddii subax ay tukato. Marka la gaaro duhurka ay qubaysato, duhurka ay sugto ilaa uu ka dhammaan rabo oo 1 daqiiqa ama 2 daqiiqa markay ka harsan tahay duhurka oo casirka uu soo geli rabo ayay qubaysanaysaa, waa weyse qaadanaysaa, labadaas salaadoodna waa jamcinaysaa, duhurka iyo casirka. Marka la gaaro maqribka waa qubaysanaysaa, way weyse qaadanaysaa, maqribkay gadaal u dhigaysaa, cishaha iyo maqribkay markaa jamcinaysaa, habkaasay u tukan kartaa. Waxay kaloo samayn kartaa salaada subax inay u qubaysatay u weys qaadato ayay keligiis tukanaysaa. Marka la gaaro salaada duhurka waa qubaysanaysaa, waa weyse qaadanaysaa, duhurkay tukanaysaa. Casirkana waa u weyse qaadanaysaa keliya, casirkay tukanaysaa. Maqribka way qubaysanaysaa, way weyse qaadanaysaa, maqribkay tukanaysaa. Salaada cishahana waa u weyse qaadanaysaa, cishay ku tukanaysaa. Habkaasay markaa samaynayaan. Laakiin waxaa laga rabaa ayaga salaad kasta inay u weyse qaadataan haddii salaad salaad markay u tukanayaan. Waxaa loo sunneeyaa inta ugu horaysa ama markay salaada gelayaan inay isticmaalaan waxyaabo dhiigga istaajinaya, walow sufba Allah ka dhige, taa marka inay isticmaalaan. Maca daalika ayaa gabar saxaabiyada waxaa laga soo wariyey labadeeda lugood inta u dhaxaysa ayaa baaf loo dhigaya masaajidka rasuulka ayadoo ku tukanaysa, dhiigga uu ku socda salaadiina ay tukanayso. Kuwa maanta jooga wax ay yihiin iyo meeluu ka yimid iyo sida loo kala dahaaro qaato iyo waxyaaba uu kala yahayba intaasoo dhan markaa maba kala yaqaaniinba. Waa gar inuu Ilahayna ciqaabo subxaanahu wa tacaala. Gar ayaan u leenahay inuu Ilahay dhulka nala gooyo subxaanahu wa tacaala. Gar ayaana u yeelanay dhagxaan inuu Rabbi roob nooga dhigo. Maxaa yeele wax dahaaro yaqaana rag iyo dumarba naguma jiraan, wax baranaya ma nagu jiraan, laakiin wax kastoo heese ah, wax kastoo fisqi ah, wax kastoo ciyaaro ah, maca daalika waa la sameeyaa. Waxaa dhici karta hadhow in la dhaho waxaan maxaa laga sheegaa, waxaa dhici karta wax weyn in laga dhigo.
Maca daalika fisqiga iyo kidbiga, waxyaabaha beentana iyo xanta aan laga xishoonin, qof kasta uu dhex galo waxyaabaha diinteena ku tacalluqdana qof baranaya markaa ma jira waay. Marka gabdhaha muslimaadka waa inay saa u kala koontaroolaan, waa inay ogaadaan Rabbi subxaana wa tacaala diintiisa khayrka iyo qiimaha in lagu gaaraayo qofka haddii marka uu barto. Gabdhaha dhiigga istixaalada qaba waa soomayaan, waa tukanayaan, waa dawaafayaan, xataa raggooda u tegi karaa. Axaadiista saasaa markaa laga faa'iidaysanaa. Marka haddaba inanta muslimadda ah waa inay waxaasoo dhan markaa ogaataa. Axkaam aad iyo aad u fara badan iyo aadaab fara badan ayuu Rabbi subxaana wa tacaala dushooda yeelay. Haddii Ilaahay yidhahdo subxaana wa tacaala firaaqo tanoo kale aan aragnana, saasaan usii wadi doonaa aadaabaha kale ee markaa looga baahan yahay. Idinkana dadaala, xaqana barta, Rabbina ka baqa subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan idinkaga baryayaa in Alla inta aad diinta ku dadaalaysaan inuu Rabbi danihiina iyo wanaaggiina ku dadaalo.